Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Izaad Channel. Waa madal aad kaga barateen xaqiiqooyinka cilmi nafsiga ah, xigmadaha, soo koobista iyo khulaasaynta buugaagta, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira horumarinta nafta, kuwaas oo aan soo wado insha Allah. Haddaba haddii tahay markii kugu horeysay, fadlan subscribe saar, muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Maanta waxaa idin wadaa xaqiiqooyin cilmi nafsi ah, kuwaasoo kaa caawin doona in aad fahanto naftaada, sidoo kale aad fahanto dadka kugu xeeran nafahooda. Xaqiiqada koowaad waxa ay leedahay: haddii aad la dhibtoonaysid dib u dhigista howlaha, sida dib u dhigista waxbarashada ama shaqada, waad ka gudbi kartaa arrintaas adigoo si deg deg ah u bilaabaya qayb yar oo ka mid ah hawsha aad dib u dhiganaysid. Markaas waxaad dareemi doontaa rabitaan iyo deg deg badan oo kugu dhiirigelinaya in aad sii wado oo aad sii dhammaysid qaybta kale ee kaaga harsan hawshaada. Xaqiiqada labaad: mar kasta oo hadalka qofku yaraado, ficilkiisu wuu bataa. Mar kasta oo uu hadalkiisu batana, ficilkiisu si dabiici ah ayuu u yaraadaa. Hadal yar iyo howl badan, howl yar iyo hadal badan. Xaqiiqada saddexaad: haddii aad u qoondaysid ama aad u qorshaysid 4 saacadood maalin kasta inaad ka shaqayso wax aad rabto inaad gaarto, inta badan waxaad gaari doontaa yoolkaada waqti gaaban, weliba si ka dhaqsiyo badan inta aad filaysay. Xaqiiqada afraad: ma jiraan wax sidoodii hore kusoo noqdaa. Hadalkaasi si fiican u xasuuso ka hor inta aadan jebin wax qurux badan. Xaqiiqada shanaad: go'aamada aad qaadatid ama aad gaarto adiga oo ilaalinaya karaamadaada, sharaftaada, badanaa waa go'aamo sax ah oo kugu habboon, xitaa haddii ay marka hore kugu adkaadaan ama aad kala kulantid caqabad iyo dhib intaba. Xaqiiqada lixaad: haddii qalbigaagu uusan dadka kale u rajaynayn wanaag, ogow in wanaaggu uusan adiga ku imaan doonin. Xaqiiqada toddobaad: qaar ka mid ah ardayda jooga goobaha waxbarashada si fiican wax uma bartaan. Ma ahan inay waxbarashadu iyaga ku adag tahay, ee waa kuwo aad ugu kalsoon naftooda, waxayna isu arkaan kuwo heerkooda aqooneed ay ka sarreyso waxa macallinku baro ama in ay yaqaanaan cashirada uu bixinayo macallinku. Xaqiiqada sideedaad: ha isku dayin inaad isku ammaantid naftaada dadka hortooda, sababtoo ah taasi waxa ay dadka u muujin kartaa in aad tahay qof kibir badan oo isla weyn, xitaa haddii aysan arrintaasi isla weyni iyo kibir adiga ka ahayn. Xaqiiqada sagaalaad: ha u sheegin cidna waxyaabaha wanaagsan ama gaarka adiga ku ah, xitaa haddii aad aad iyo aad ugu kalsoon tahay qofka aad rabtid inaad u sheegtid. Naftaada kaliya wax ku sirayso ama wax ku qarso. Qorshayaashaada waaweyn adiga kaliya ha kugu koobnaadaan. Xaqiiqada 10aad: waxaa aad u fiican in aad dadka kaga yaabsatid ficiladaada oo aad beddeshid waxa ay kaa filanayeen halkii aad si saxa ugu samayn lahayd wixii ay kaa filanayeen. Tusaale, qof marka uu hadal qaldan kugu dhaho ku arki jiray adiga oo ka xanaaqa hadalkiisa, haddii uu maalin maalmaha ka mid ah kugu dhaho isla hadalkii aad ka xanaaqi jirtay, maalinkaas labaadna aadan ka xanaaqin hadalkiisa isaga oo kaa sugaya xanaaq, aad ayuu ula yaabaa qofkii xanaaqa kaa sugayay, sababtoo ah wixii uu kaa filanayay wax ka duwan ayuu kaala kulmay. Taas ayaa keenaysa inaadan noqonin qof waxa uu samaynayo la saadaalin karo. Maalin kale haddii uu isku dayo inuu ka xanaajiyo, waxa ku dhalanaysa su'aal ah amuusan hadalkaada ka xanaaqayn, sababtoo ah maalin hore kama uusan xanaaqin. Xaqiiqada 11aad: ha u waayin qiimahaada hal eray oo keliya, hana u waayin ixtiraamkaada khalad yar dartiis. Hana ka dhigin hamigaada ugu weyn iyo waxa aad nolosha raadinaysid dadku inay ku jeclaadaan. Dadka qalbiyadoodu way isbedelaan, maanta way ku jeclaan karaan, berina way ku nici karaan. Xaqiiqada 12aad: dadka aad la macaamishid kuwooda ugu xun waa kuwa sirtaada faafiya, bannaankana keena wax kasta oo aad ku qarsatay marka aad isku dhacdaan ama uu xiriirkiina xumaado. Xaqiiqada 13aad: qofku waxa uu isku malaynayaa qof qaali ku ah qalbiyada dadka uu jecel yahay. Ugu dambeyntii waxaa imaada hal dhib oo soo afjari doona soona gabagabayn doona malihiisa beenta ah, kaas oo kala baraya wejiyada saxda ah dadkii uu malaynayay inuu agtooda qaali ka yahay. Xaqiiqada 14aad: qofka jaceylka iyo galgacalka jila wuu ka khatar badan yahay wuuna ka xumaan badan yahay qofka cadowtinimadiisa muujiya bannaankana keena. Xaqiiqada 15aad: cafinta aad dadka kala cafisid kama dhigna inaad ku qanacsan tahay, ee waxa ay ka dhigan tahay inta badan waraadinta deganaan nafsiyadeed iyo ka fogaanshiyaha doodda aan qiimaha lahayn. Xaqiiqada 16aad: wax kasta oo aan weynay ma ahan khasaaro. Ka deeqtoonaanshiyaha qof kasta oo aanan garanayn qiimaheenna waa nolol cusub. Xaqiiqada 17aad: deganaantu ma ahan inaad ku nooshahay nolol qurux badan, ee waa inaad madaxaada ka faarujisid wax kasta oo ku dhibaya ama fikir ku gelinaya iyo welwel. Xaqiiqada 19aad: ma ahan in aad aarsatid, sababtoo ah midhaha geedka marka ay xumaadaan iyaga ayaa iskood iskaga soo daata. Xaqiiqada 20aad: khubarada cilmi nafsigu waxa ay ku taliyaan in dadka lagula dhaqmo hadal wanaagsan, habdhaqan wanaagsan iyo ficilo wanaagsan, sababtoo ah waa furaha isgaarsiineed ee isku xira bini'aadamka oo dhan. Xaqiiqada 21aad: da ahaan inaad weynaatid waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah in ay kula yaraan doonaan arrimo badan.
Oo maalin maalmaha ka mid ah kaa lumin jiray waqti, tamartaada iyo dareemahaada, haddase wax micno ah agtaada kama lahan waxyaabahaasi. Xaqiiqada 12aad, baro habka wax loo iloobo, sababtoo ah inaad wax ilowdid waa waxa kaa dhigaya qof nafsad ahaan iyo dareen ahaanba xooggan. Sidoo kale waxa ay kor u qaadaa awoodda aad ku gaari lahayd kuna xaqiijin lahayd riyooyinkaaga iyo hadafyadaada nolosha. Xaqiiqada 23aad, mar kasta oo uu qofku iska dhaafo ama uu isaga tago hadallada bilaa macnaha ah oo aan wax qiimo ah kusoo kordhinayn noloshiisa, dadku waxa ay ku eedeeyaan qofkaasi inuu yahay qof kelinimada jecel, qof xirxiran, qof kajankajan ah oo dadka ka duwan, iyo qof iskala weyn dadka kale ama iskala sarreeya. Xaqiiqada 24aad, dadka habeenkii dhafra nasiib xumo waa dadka ugu badan ee ku dhiban la tacaamulka iyo la dhaqanka dadka. Way ku adag tahay arrintaasi, noloshiisana dhib la'aan ma noqoto, mar waliba dhib iyo mushkilad ayay faraha kula jiraan dadka dhafra. Xaqiiqada 25aad, u dhoola caddaynta qofka ku xumeeyey ama dhibaato kuu geystay, dhoola caddayntaasi waa mid kaga xanuun badan ama ula mid ah adiga oo u gacan qaaday ama xumaantiisa xumaan kale ugu beddelay.